Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Hoodo iyo Nasiib oo galab walba oo Jimcaha aad si toosa uga daawataan muuqbaahiyaha STN. Barnaamijka Hoodo iyo Nasiib waa barnaamij aad soo beegsan kartaan qadadka telefoonada, islamarkaasna halkaas nasiibkiina ka tijaabisaan. Galabtana waxaa si toosa idinkugu daadihinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Caagane. Caasho, kusoo dhawow galabta barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay, Samira. Daawadayaasha ayaan barnaamijka kusoo dhaweyn doonaa, inagoo usoo sheegi doonaa lambarada halka ay ka bilaabanayaan si ay daawadayaasha barnaamijka uga qeyb qaataan. Sidoo kale barnaamijka Hoodiya Nasiib sida caadada ah daawadayaasha xilligan oo kale ayay inooga barteen inay markaa daawadaan. Samira ayaana barnaamijka iyo anigoo Caisha Caaganaha idinla socodsiin doona, Eebaha awoodda la haddii uu ogolaado, dhanka nambarada iyo daawadayaasha.
Aada iyo aad, Caasho, waad mahadsan tahay. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan leeyahay daawadayaasheena meel walbo aad inaga daawanaysaan. Nambarada maanta waxa ay ka bilaabanayaan 70 ilaa iyo 85. Haddii aan ku celiyo mar labaad, nambarada waxa ay ka bilaabanayaan 70 ilaa iyo 85. Haddii daawade uu hortaa nambar qabsado, daawade, waa kuma suurtagelayso in nasiibkaaga islamarkaa aad tijaabiso. Sidoo kale waxaan daawadayaasha ka codsanaynaa in ay ka fogaadaan aaladda ay kala socdaan barnaamijka, oo islamarkaana ay ka qadka ay nagala socdaan si codkooda fasiixa iyo keena uu isu gaaray, islamarkaana ay u tijaabiyaan nasiibkooda. Haddii aan eego daawadaha ugu horeyn hadda qadka ku jira. Hallo STN, hallo STN. Ka xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Caasho Caagan, galab wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay ugu horeyn.
Samiiro, aad baad umahadsantahay. Sidoo kale galab wanaagsan, jimco wanaagsan ayaynu daawadayaasheena dhammaantood leenahay. Barnaamijka ayaa toos inoogu bilowday. Nambaradii waad u sheegtay daawadayaasha. Sidoo kale nambarada shaashada ku qoran ayay barnaamijka uga qeyb qaadan doonaan, iyagoo markaasi tijaabinaya nasiibkooda Hoodiya Nasiib aan ugu talagalnay galabta. Meel walbaad ku sugantihiina jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Daawadayaasha dhanka qadadka taleefanada barnaamijka uga qeyb qaadanayo ayaan jeclahay inaan dhankooda jaleeco. Hello STN, hello STN, hello STN, hello, assalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Haa walaal.
Halo.
Magacaagii, halkaad joogto?
Halo.
Waan ku maqlaa.
Ha.
Magacaagii, halkaad inaga soo wacday?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
يا أحمد.
Barnaamijka kusoo dhawow, galab wanaagsan. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay. Waan jeclahay inuu mar kale kusoo noqon doono si uu barnaamijka inagula qeyb qaato. Daawadayaal, daawadayaasha kale iyaguna barnaamijka ka qeyb qaadanaya ayaanu jecelnahay inaanu fursada siino dhanka qadadka taleefanada Hoodiya Nasiib, lambarada aan soo sheegnay iyo halka ay ka bilaabanayaan iyo sidoo ay nasiibkooda markaa ku tijaabin doonaan daawadayaasheena la socda.
Aada iyo aad, Caashaay, waxaa iga xasuusin ah in toddobaadkii lasoo dhaafay ee laba qof ku guuleysteen barnaamijka oo ay ka jawaabeen su-aalihii aan weydiinay. Insha Allah waana gaarsiin doonaa wixii ay ku guuleysteen ama waxa uu nasiibkooda noqday. Alaaba barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in daawadayaasha ay nambar qabsadaan, kadibna su-aal la weydiiyo. Haddii ay su-aasha haleelaanna nasiibkooda wuxuu wixii usoo baxa aan guddoonsiino. Galabta barnaamijka nambarada waxa ay ka bilaabanayaan 70, waxayna ku egyihiin 85. Haddii aan eego daawadaha imika qadka ku jira nasiibka u yeeshay. Hallo STN, hallo STN. Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka. TV-ga iska gaabi.
Aa, waxaan lambarka qabsanayaa 78, 78.
Waan ka xumahay, daawadahaasi TV-ga ayaa ka agyeeraya oo codkiisa si fiican uma maqlo. Haddii Caasho aan ku weydiiyo, galabta maxaad barnaamijka ugu soo gashay si gaar ahaan?
Aad baad umahadsan tahay, Samira. Daawadayaasha waxaynu u haynaa Hoodiya Nasiib, maadaama barnaamijku ku saabsan yahay waxyaaba aada u fara badan oo nasiibkooda marka ay tijaabiyaan ayay markaasi kusoo gudbin doonaan, usoo gudbin doono muuqaalo iyo waxyaabo badan aan usoo xilnay oo hadiyada ay kamid yihiin daawadihii ku markaasi nasiibkiisa noqda inaan su-aal weydiino, su-aasha ka jawaabana sida caadada inaan hadiyad aan siin doono.
Aada iyo aad, aada iyo aad, Caashay, waad mahadsan tahay. Haddii aan eego daawadaha imika qadka ku jira. Hallo STN.
Ka xumahay, daawada ayaa isla markaa qadka kasii go-ay. Haddii aan eego daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo STN, hallo STN.
Hello.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaagii, meeshaa joogto?
Faatuush oo kaa soo wacaysa, maxaa way Gaarisa baa.
Faatuush oo Gaarisa naga soo wacaysa, galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan sidoo kale baa.
Haye, galabta sidee lagu jimcaysanayaa?
Maasha Allah, Gaarisa waa lagu fiican yahay. Kuleela maalin maalinka mawiya waa fiicanta casrigii.
Maasha Allah. Haye, barnaamijka haddii aada la socotay, number qabso.
Waxaan qabsaday 71.
71. Faatuushay, su-aal baa kuu soo baxday.
Salaan.
Su-aal baa kuu soo baxday Faatuushay, waxaana ku weydiin doontaa Caasho Caagane.
Haye baayo.
Haye Caasho.
Waa tahay Faatuush, aad baan kuu salaamaya. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Sida qurux badan aad barnaamijka uga qayb qaadanayso. Su-aashan waxay noqon doontaa, ila soco. Waxaad sheegtaa fogaanta ay isku jiraan magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo. Mar kale aan kuugu celiyo, waxaad sheegtaa fogaanta ay isku jiraan magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo.
Alla macaan, Soomaali ma aqaan ani, Kenyan baa ahay iyo Gaarisa.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay, maadaama aad garan weyday su-aasha oo aada cudur daaratay. Waxaan ku siinayaa inaad laba qof ka salaanto halkan.
Meeshana hadda waxaan salaamayaa, aniga waxaan jooga Gaarisa, gaar ahaan Bula Shaqo. Waxaan salaamaya dumaashadii Zaynab oo joogto Bula Ijaara.
Haye.
Mida kale waxaan salaamaya hooyadii Qaali oo joogto Masalaane, maadaama ay jirin STN umalaynaya xagga.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Hay maan sidoo kale.
Waa tahay Faatuush oo dhanka inaga soo wacday Northeastern, waxaan leenahay aad bay umahadsan tahay. Su-aashii aan weydiinay Samiiraay oo ku saabsanayd fogaanta udhexeysa magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo ma aysan ka jawaabin. Sida caadada ahna, su-aal haddii markaasi daawado uu markaasi ka jawaabi waayo, in aan markaasi anagu usoo gudbino daawadahaasi, markaas daawadayaal fara badan oo iyaguna na daawanaya si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa waxay isku jiraan 260 kilomitr.
260 kilomitr. Waxaan filayaa in daawadayaasheena ay ka faa'iidaysteen su-aashaas. Haddii aan eega daawadaha kale ee nasiibka u yeeshay galabta. Hallo STN, hallo STN.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
Wanaagsan wacan, Samiiro.
Haye, barnaamijka.
Salaam adigoo Caasha Ajinaayo, salaam.
Aad baan kaaga qaadna, annaguna waa ku salaameynaa. Galab wanaagsan.
Wanaagsan wacan, waxaanahay Fardooso joogta Nasra, Nairobi.
Fardowso, kusoo dhawow barnaamijka mar labaad. Haddii aad la socotay, number qabso.
73.
Fardowso waxa ay qabsatay, Caasha, 73. Maxaa usoo baxay?
Fardowso, waxaa kuu soo baxday fursad ah inaad halkan ka salaanto eheladaada iyo asxaabtaada iyo cidda aad jeceshahay.
Ugu horeyn waxaan salaamaya hooyadii macaan oo joogta xeryaha qaxootiga, Aamina Sheekh Xuseen. Waxaa kaloo salaamaya xaajigeyda oo jooga xagga iyo Uganda.
Waa gartay. Yaa kaloo salaamaysaa?
Waxaa kaloo salaamaya abihi oo jooga Maraykan. Aba idinkana waa idin salaamaya.
Aada iyo aad waanu kaa qaadnay, waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadato, waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha kale iyaguna Samiira ay barnaamijka ka qayb qaadanaya oo daawadayaal fara badan barnaamijka ku taxan yihiin, Hoodiya Nasiib way isleeyihiin maanta nasiibkiina tijaabiya, waana jimca galabta.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad. Marka waxaan leeyahay daawadaha kale haddii aan ka qabto. Hello STN, hello STN.
Helo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaagii, halkaad inaga soo wacday?
Magacayga maamo Soomaaliyeed, meel waan jooga.
Magacaaga?
Magacay maamo Soomaaliyeed waay.
Maamo Soomaaliyeed, halkee ku sugan tahay?
Haa.
Halkeed ku sugan tahay?
Haa.
Maamo Soomaaliyeed, waad maqashaa?
Haa.
Halkeed ku sugan tahay?
Meru.
Meru.
Haa.
Haye, barnaamijka waad la socota, Hoodiya Nasiib, tijaabi nasiibkaaga oo lambar qabso.
Lambarka waxaan qabsa lambar Meru waa dhamaa. Way maqlaysaa?
Waad ila socotaa barnaamijka, si toosa lagu daawanayaa. Lambar tijaabi.
Waxaan qabsaday 75.
75. Samiiro ayaa dhankeeda jaleecaya. Daawadahaas maxaa usoo baxay, maamo Soomaaliyeed oo meel ku sugan?
Waa mahadsan tahay maamo Soomaaliyeed. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay oo naga soo wacday Meru. Su-aal ayaa kuu soo baxday haddii aad diyaar u tahay.
Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu isla markiiba kasii baxay. Caashaay, maamo Soomaaliyeed iyo xoogo codka misleeyihiin.
Koley anagu siday noogu soo tiri un baan ku aaminaynaa. Aad bay umahadsan tahay wicitaankeeda iyo waqtigeeda iyo sida wacan barnaamijka uga qayb qaata maamo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad baan usoo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad.
Daawadayaasha kale ayaan jeclanahay inaan fursadda siino. Lambar 75 sidaas ayuu ku baxay su-aashiisii asagiiba, maadaama la qabsaday oo qof uu nasiibkiisa tijaabiyey.
Aad iyo aad.
Hadday soo noqoto maamo Soomaaliyeed, su-aashii ayaa miiska u saaran. Haddii ka jawaabtana waxay kamid noqonaysaa daawadayaasha barnaamijka ay guusha dhankooda raacday. Daawado kale ayaa qadka ku jira, waxaan jeclahay inaan siiyo. Hello Westian.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jimco wanaagsan, galab wanaagsan.
Alxamdulilah, galab wanaagsan. 78 lambar qalaale.
Magacaaga iigu xiji.
78 Ramo, Mandera County, Ramo aan kaala soo hadlaya.
Magacaaga?
Ya, Gurxan aan la yidhaha, Gurxan.
Gurxanow, dhanka su-aalaha ayaa markaa su-aal kaaga soo baxday, waxaana ku weydiinaysa Samira. Haye Samira.
Ya.
Gurxan oo ku sugan Raamo, horta galab wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay. Su-aal ayaana kuu soo baxday.
Aye.
Waxaad sheegtaa fogaanta ay isku jiraan Baardheere iyo Garbahaarey.
Aye.
Haye, jawaabtu waa xaggaaga, waxaana kuugu socdo sikimo. Jawaabta waxaa loo baahan yahay in sikimo looga jawaabo.
Maxaad tiri?
Waan ka xumahay, daawadahaasi waa uu maqli waayo su-aasha, sikimadii loogu talagalay in jawaabta lagu bixiyana waa uu iska dhameeyey ayaan leeyahay.
Aad iyo aad Samiira, aad iyo aad. Daawadahaasi wuu mahadsan yahay. Kolley jawaabta daawadayaasha adiga ayay kaaga fadhiyaan, Samiiray, si ay udaga faa'iidaysid daawadayaal fara badan oo la socda su-aalaha inay jawaabahooda helaan.
Aad iyo aad. Fogaanta ay isku jiraan Garbahaarey iyo Baardheere oo ka wada tirsan gobolka Gedo waa 129.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay daawadahaas iyo daawadayaal fara badan oo markaasi barnaamijka daawanaya inay ka heleen jawaabtii ay markaasi meel ku qorteen, toddobaadyada kalena markaasi aysan seegi doonin haddii ay dhacdo in markaa barnaamijka lagu soo qaato.
Aad iyo aad Caashay, daawade ayaa iminka qadka ku jira, haddii aan ka qabto. Halo STN.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii, meeshaa joogto?
Halo.
Aad baan kuu maqlaa walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii, meeshaa joogto?
Ha, waa Cumar oo jooga Gaaris.
Cumar oo jooga Gaarisa. Cumar, galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Haye, barnaamijka ma la socotay?
Waanu
Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka lama soconin.
Haye, waan ka xumahay ayaan ku leeyahay. Haddii aad la socon lahayd number qabso ayaan ku dhihi lahaa. Haddana adigoo la socon bal number iska qabso.
Lambar miyaa qabsadaa?
Ya?
Lambar maa qabsadaa hadda?
Number qabso haddii aad la socotay.
Haye, lambar 90.
Waan ka xumahay, Cumar oo naga soo wacay Gaarisa, gebi ahaanba nambaradii aan galabta kusoo qaadanay barnaamijka kuma jiro namber 90. Caasha, galab wanaagsan horta.
Galab wanaagsan. Wuu mahadsan yahay daawadahaasi, inkastoo uu barnaamijkii lasoo xiriiray, isku dayna uu sameeyey, balse lambarkii uu qabsaday lambarada aanu soo sheegnay kuma jirin.
Aad iyo
Daawadayaal fara badan oo iyaguna waxaa jira aada ula socdo, qalinka iyo buugga korka iskugu haya si ay markaa lambaradii dhaafay iyo lambaradii tegay ee u kala gartaan. Kuwaas ayaan sugi doonaa si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Galab wanaagsan oo wacan ayaynu leenahay daawadayaasheena dhammaan meel walbo aad inaga daawanaysaan. Jimco wanaagsan. Aan siiyo daawadaha qadka ku jira. Hello Westn, hello Westn.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacday?
Wadaya, magacay waa Maxamed Bilajir oo ka soo wacay magaalada Wajeer.
Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Galab wanaagsan. Barnaamijka waa daawanaysaa, Hoodii Nasiib.
Haa, barnaamijka waa la socda, haa.
Haye, tijaabi nasiibkaaga oo lambar qabso.
Insha Allah nambarka aan qabsan doono waxaan ka cabsanaya in horteeda la qabsaday, laakiin 81.
81 lambarkaasi lama qabsan. Wixii kuu soo baxa iyo dhanka Samiira.
Daawade Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka mar kale. Su-aal ayaase kuu soo baxday.
Aye.
Waxaa sheegtaa xilliyada jira iyo waxaa xilliyada tiradooda ayaa sheegaysaa, kadib sharaxaad ayaa ka bixinaysaa waxa ay kala yihiin.
Ya.
Xilliyada jira ayaa sheegaysaa oo Soomaaliya ka jira iyo tiradooda iyo inaad sharaxaad ka bixiso.
Igu soo celi, kuma fahmin.
Sakamo yar ayaa kuugu socda, marka ugu dambeyso aan kuugu soo celinayo waayo. Waxaa sheegtaa tirada xilliyada ka jira Soomaaliya iyo sharaxaad inaad ka bixiso waxa ay kala yihiin. Sakamihii loogu talagalay in jawaabta lagu bixiyo ayaana kuugu socda.
42 u malayna.
Aad baan oga xumahay, Maxamed oo ka mid ah daawadayaasha galabta nasiibkooda tijaabiyey, kama aadan jawaabin su-aashaas, islamarkaana waad hareer martay ayaan ku leeyahay, waana ka xumahay.
Haddii aan ka jawaabo horta Caashay, adigaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa tahay, sidii daawadahaasi uu usan u fahmin ayaana jawaabta anna u fahmin. Carabtuna waxay tidhaahdaa fahmu su-aal nisful jawaab.
Waa sax.
Su-aashu waad fahantaa waxay qayb ka tahay Markaasa dhanka jawaabta haddaad fahanto su-aashii waad heshay, laakiin ani su-aashaaman fahminba.
Xilli horta ma garanaysaa? Aada iyo aad Caasho, xilli waa xilliyada, afar xilli ayaa horta Soomaaliya ka jirta.
Aad iyo aad.
Afartuna waxay kala yihiin gu, dayr, xagaa, jiilaal.
Gu, dayr, xagaa, Jiilaal.
Haye, hadda ma fahantay?
Aad iyo aad.
Haddii aan sharaxaad ka bixiyo, gu waa xilliga Soomaaliya uu roobka ka da-o zaa'idka ay qabowga u tahay.
Aad iyo aad.
Xagaagana roob aa jira, laakiin waa roob yar oo dhibic dhibco un ah oo xagaa ah. Af Soomaaliga dadka ay fahmayaan xagaa wax laga wado.
Quraxa soo bixis, roobaa da-aayo.
Haa, qoraxaa soo baxaysa, roob yaraa da-ayo, waa saas.
Aad iyo aad.
Jiilaalkana waa qaleel oo dhulkao dhan waa qaleel, qoraxduna aad bay u kulushahay.
Ayo.
Waxaa kaloo jiro hal xabo oo kaleetaa jirta oo la yiraahdo Dayr, haa.
dayr.
Roob waa uu jiraa, qoraxna way jirtaa. 5 maalin hadduu roob da-o, shanta ku xigto waxay noqonaysaa qorax.
Aad iyo aad. Daawadayaal fara badan oo ina daawanayo oo aan filayaa in Samiira sida ay u sharaxday iyaguna ay meel ugu qorteen aysan mar dambe ka hoos bixi doono. Aniga ayaaba kamid a dadkaasi. Daawadayaal, barnaamijka ayaad weli daawanaysaan. Daawadayaasha kale iyaguna inala xiriira ee barnaamijka la socda Hoodiya Nasiib aan siiyo fursadda si ay uga qayb qaataan. Hello STN, hello STN. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay.
Aad iyo aad Caashaay, haddii aan eego daawadaha iminka qadka ku jira. Hello STN, hello STN.
Hello.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Hello.
Walaal, TV-ga iska gaabi ugu horeyn, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Eedan waa Samir, waan salaamadi Caasho, waan salaami.
Aad baan kaaga qaadnay, waxaan kaa codsanaya inaad TV-ga iska gaabiso.
TV waa iska gaabay, waa Cabdirashiid oo ka soo magaalada Wajeer.
Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijka, galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
Ha, sidoo kale waxaan dhihi lahaa lambar inaan qabsado. 83.
83 ayaad qabsatay. Nasiibkaaguna waxa uu noqday muuqaal aada u fani ah oo aada u qosol badan. Daawasho wanaagsan.
Idhegey saaxib, intaanoo sano eed maqaayad ka shaqaynayso, waad og tahay klientigu waa shay muhiim ah. Dadka haddii ay dagaal kugu bartaan maqaayadaada way kasii cararayaan. Ma waxaad doonaysaa hadhow qof wax kaa iibsada inaad weysid?
Lagu khayaana ma ay leedahay sawir sideen ku sabraa sewe waa kutuwa hal qof aan la dagaal isoo wad hadda dagaal biyahayaaba maanta ama lituma ama waxantuma.
Haddii lagu khiyaano Idhegey saaxib, haddii lagu khiyaano labada buug mid ayay kuu gelaysaa, ama buugga adduunya ama buugga aakhiro. Marka adiga ha isdhihin ninka ku khiyaanay faa'iido weyn ayuu haystaa, asaga ayaa kaa dhib badan, asaga ayaa culays weyn saaran yahay. Marka saaxiib isdeji, dabeecaddan xanaaqaan iska dhaaf. Mar dooliyaa la dagaalaysaa, mar waxaa la dagaalay dabacadee, haddana baad inaad mushakal ku cabtid miyaa bilowday? Markaan waali kuma dheero saaxiib, dhiig iska qaad, is soo baar saaxiib.
War dhiig miska baaraya warya Elias Raaja haddaa soo gali waar.
Sabar waa
Lix rooti awuu ka socni.
Waa loo sabra, dhib male.
Lama rooti aan cunaya siri bini aadanimo miya sawar ma ay leedahay?
Ha, waa loo sabraya, see la yeelaa?
Haddii aad sabrees warya ani ma sabray warya.
Waa ku qasbannaha inaan sabarno. Imtixaanka adduunkana waxaa looga gudbaa sabar oo keliya. Dagaal waxba ma tarayo, waxbana ma laga faa'iidayo dagaal.
War adiga qofkaa sawartid u sawar, qofaan u sabraaya malan waa sakiime ahaa.
Waa ku qasbantahay inaad u sabartid, waa ku qasbantahay. Oh no, ma dhici karto, ookiyaalahaygaa maqan.
Ay, maxaa jira?
Intaan adiga dagaal kugu celcelinayo waa kala meesha iga dhacay.
Ha, inaa lilaahi wa inaa ilaa adduunya sawar ay u baahan tahay, iska sawar ee baaba.
Maya, raashinaa loo sabra maahane, ookiyaal reebana see looga sabra oo dagaalama maahane.
Sawarka halle way sawar.
Kan raashinka le ku dadaal adiga, kan ookiyaalka anaa u dagaalamaya.
Ay baxay soo dhaqso. Aqli bu islee qabaa. Ani sawara sidhaa usiwaaka hal ookiyaal oo caag oo 12,000 iska soo bixi ma ka sabri karo. Bilaashan dadku xag waa kan ama sii wooya ilaaha kaaweyn dheba ayaan gaada ay la fadhiya meeshan ya haddana ya sigba kan cunug yar les eke hadda yax usoo baxas waa lasfuur ganfuur fiiriya. Waryahoy, maxaa iga fiiriyoosaa? Ayo jeesta cabsada cunug yar hadda yax usoo baxoosa. Hooy, nin weyn camal aan waawey arkaya. Waryaa, inaan kacsanahay mogtahay? 16 nin waaweyn inaan soo dili mogtahay? Waryaa, adoo cunug yar maani ku daha ma ku dahay kobii ma ku gabay iga jeeso ya ma iga jeese mase waa kugu jeestay, waa kugu joogjoogsaa. Adaan kula hadlooyaa, ila hadal. Jeeso, haddii kale feerahan kaaga joogsaa feeraha waxday.
Sara la fiji lama dhagax waa kuwan yuhu ha hu anja jekeshan aroori jekeshan ilaahay macbuudka camal waa is su kastayro ay waa iska joog waa diidi kan jiifka lagu fiira hadda saruura arkaya kan ila abo waa ismaleeyo waa loo badala isku dheesha farasta waa ku cawaa, waa ku cawaa, soo soco, waa ku dhunjihaa, soo soco, soo soco.
Waxday.
قطع له لا اله الا الله سب عند ايمي لا اله الا الله. Mana la roori kare, lugihii waa jilciye, waa kasta waa is adkeeha, laakiin jiniyan qoorta gashti bini aadana umaleeyahay, bini aadan xaqiisa iga soo bax. Jini mana laga roori karaa layiri meeshii tagtid waa kaaga hore socda waa la iska jeexa Sheekh Cabdiqaadir shiwees dheero ha jini oo ka bax waa la jilci, waa la jilci labay gaari gacan hooyi ku dhacmi adbahu xalyan dhafriisoona khalaf.
Wallaahi wuxuu ahaa muuqaal aada iiga qoslaiyo Caashaay. Intaan daawanayana waa qoslaya, ma ujeeda ajakis wuxuu sameynaya.
Mid kamid a daawadayaasheena ayuu muuqaalkaasi uu ahaa nasiibkiisa oo barnaamijka ka qayb qaata. Daawadayaasha kale ayaynu sameynaya siin doonaa fursadda. Muuqaalo way kala daran yihiin maanta, qosolku ha sii diyaarsadaan daawadayaasha oo keedadka laga soo bixiyo galabta oo jimcaha.
Aad iyo aad.
Aad baad u qosli doontaan. Qaar kamid a daawadayaasha qaaska soo beegsanaya. Hello Westian, hello Westian.
Hello.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaagii, halka aad inaga soo wacday, daawade?
Ka xumahay Caashaay, daawadahaasi waxa uu rabaa inuu TV-ga codkiisa kasii dhageysto, hase ahaatee uma suurtagelaysa ayaan ku leeyahay daawade. Haddii uu kuu saamaxo inuu qadka kuu soo galo, qadka inagala soco oo iska gaabay aaladda markaas aad ka daawanaysay barnaamijka. Daawadayaasha ilaaliyo oo meelaha jawiga degan inaga soo wacee aadka aan isku maqalnan waana uga mahad celinayaa. Daawadaha xigee qadka ku jira haddii aan eego. Hallo Westn, hallo Westn.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii, meeshaa joogto?
Waa Cabdiraxmaan oo jooga Burco.
Burco sidee lagu yahay galabta, sideese looga jimceysanayaa?
Caafimaadka degan yahay kale.
Maasha Allah, haddii aad barnaamijka la socotay number qabso.
71.
71. Waan ka xumahay Cabdiraxmaan oo inaga soo wacay meel aada u fog, nambarkaasi waxaa qabsaday daawadihii adiga kaa horreeyey. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Dhammaan dadka reer Burcana waxaan leeyahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
Waa tahay Samira, aada buu mahadsan yahay Cabdiqaadir. Sidoo kale waxaan aada ugu markaasi mahad celinaynaa jawiga degan iyo weliba isagoo aanu dayfiga uusan agtiisa ka daarnayn, isagoo weliba meel aada u fog ee inaga soo wacay. Daawadayaasha kale iyaguna ina soo wacaya barnaamijka ka qayb qaadanaya haddii aan siiyo daawadaha qadka ku jira. Hello Westn, hello Westn.
Ka xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay Caashaay. Haddii aan eego daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo Westn,
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii, meeshaa joogto?
Magacayga waa Maxamed oo jooga Nairobi Islii.
Maxamed, kusoo dhawow, galab wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Jimco wanaagsan adeegana. Lamarkayga waxaan dooranaa 77.
77 ayaa dooratay. Caasha, maxaa usoo baxay Maxamed oo Islii jooga?
Maxamed oo Islii jooga, su-aal ayaa kuu soo baxday Maxamed. Haddii aad su-aashaasi jawaabteeda ina siisana, waxaad noqonaysaa daawadihii ugu horreeyay ee markaasi dhanka nasiibka raacay oo abaalmarintaada ayaad heli doontaa kaaga timid STN. Diyaar waa u tahay malaynaya?
Soodaa maqle.
Waxaa markaasi safar dhanka hawada ah galay laba diyaaradood, iyagoo meel magaalo ah marayo oo markaasi laba magaalo ah oo markaasi diyaaradihii waxaa ku dhacay markaasi shil. Haddaba labadaas diyaaradood dhaawacooda halkee lagu aasayaa?
Waxyar usoo celi orale.
Waa ka xumahay, su-aasha ayaa waxay tahay su-aal hal mar ah. Maxamed, mar kale fursad ayaan ku siinayaa. Laba diyaaradood ayaa waxay markaasi galeen safar dhanka hawada ah. Labadii diyaaradood waa ay isku dhaceen. Dhaawaca markaasi ka yimaaday halkaasi halkee lagu aasayaa?
Waan ka xumahay, ma garan karaa, walaalayaal.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasi kama aadan jawaabin, waan kaaga mahad celinayaa mar kale inaad igu soo celisay. Marka horena fursad kale aan ku siiyey. Daawadahaasi Maxamed ee Nairobi naga soo wacay, su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd mid mada awaala oo dadka qaarkood ay iska fahmi karaan.
Aad iyo aad, laakiin
Horena waan uga dhawaajiyo, waxaana idhi su-aasha haddaad fahanto jawaabta gacantaad ku haysaa, fahmu su-aal nisful jawaab. Su-aashu waxay ahayd laba diyaaradood waa isku dhaceen, dhaawac hadduu yimaado dhaawaca lama aaso oo waa la daweeyaa. Marka su-aashii aan weydiiyey waxay ahayd halka lagu aasi lahaa dhaawaca. Daawadahaasina iskuma usoo dayin oo uu ka jawaabi waayey.
Aad iyo aad, Caashahay, su-aashaas horta waa lagu kadsoomaa.
Aad iyo aad.
Markii qofka uu soo dhagaysto su-aashu oo la yiraahdo diyaarad baa hawada gashay oo dhaawac baa meesha ka dhacay, Halkee lagu aasaya?
Aad iyo aad.
Haddana markuu shil dhaco qofka, marka isla markiiba waxa uu ku fikerayaa halkii lagu aasi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka aniga xataa waan dhagaysanayo, waxaan islahaa gabadha maxaa dhaawac xagee lagu aasaa? Meel dhulka kamid oo dhaawac lagu aasa miyaa jirta? Aad baan uga mahad celinayaa daawadahaas ee la soo xiriiray barnaamijka islamarkaana tijaabiyey nasiibkiisa.
Aad iyo aad.
Haddii aan eego daawadaha kale ee khadka ku jira. Halo STN.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Waa Maxamed oo Nairobi Mbagathi jooga.
Maxamedkii labaad oo Nairobi naga soo wacay, galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan oo barwaaqo ah.
Haye, maxaa ku jimcaysanaysaa galabta?
Waxaan ku jimcaysanayaa 76.
Oo iga rayso wallaahi. Number 76 ayaa dooratay.
Ha.
Su-aal ayaa kuu soo baxday.
Jawaab.
Waxaad sheegtaa dhirirka xeebta Soomaaliya.
Waa 3037.
Waan ka xumahay Maxamed, aad ayaa usoo dhaweysay jawaabtu, waadna usoo dhawaatay, laakiin maadan haleelin ayaan ku leeyahay. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
3337 ma.
Maya walaalkey, waan ka xumahay. Waan ka xumahay, daawadahaasi ma uu haleelin su-aashii aan weydiiyey jawaabteeda. Xeebta Soomaaliya horta waa xeebta ugu dheer, Caashahay, Afrika markii loo eego.
Aad iyo aad.
Isla markaana ugu quruxda badan sida la sheegay saynis yahanadu ay sheegaan.
Aad iyo
Waa uu soo dhaweeyey Maxamed, waa 3220. Markii la kala dhigana 1040 waa badda cas oo dhanka badda cas ayay ka haysataa. Maya, 2180 waxay ka haysataa badweynta Hindiya.
Aad iyo aad.
1040na waxay ka haysataa badda cas. Markii tiro ahaan la isku darana waxay imaanaysaa 3220.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay Samiro. Daawadayaasha kale iyaguna ina soo wacay ee barnaamijka ka qayb qaadanaya haddii dhankooda aan jaleeco. Hello STN. Hello STN.
Halo.
Assalaamu calaykum. Waa tahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay Samiro. Daawado kale ayaa ku jira si uu barnaamijka uga qayb qaatan. Waxaan jeclahay inaan siiyo fursadda. Hello STN. Hello STN. Assalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, jimco wanaagsan, galab wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii halkaad inaga soo wacday? Magacaagii halkaad ku sugan tahay?
Muqdisho kaasoo waayo, magacay Cabdilkheer waaye.
Haye, barnaamijka kusoo dhawow, tijaabi nasiibkaaga oo lambar qabso.
Walaal ku dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaan qabsanayaa lambarka 74.
74, lambarka 74aad. Adigoo meel fog inaga soo wacay, waxaa kuu soo baxday fursadda ah inaad ka faa'iidaysato barnaamijka oo ah aad halkan ka salaanto asxaabtaada, qaraabadaada iyo ehelkaaga, iyo weliba si qaasa ciddaa jeceshaa inaad salaanto.
Ka xumahay Caashay, daawadahaasi oo inaga soo wacay magaalada Muqdisho aad baan uga mahad celinayaa inuu nasiibkiisa tijaabiye. Hase ahaatee waxaa usoo baxday inuu qaraabadiisa halkan ka salaamo. Waase ka xumahay, telefoonka ayaa ka go-ay. Haddii aan eego daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo STN.
Halo Westn.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum assalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii meeshaa joogto?
Waxaa joogaa gobolka Baydhabo.
Haye, Baydhabo, magacaaga ii sheeg. Waan ka xumahay daawadahaasi oo inaga soo wacay meel aada u fog, hase ahaatee qadka ayaa isdurbadiiba ka go-ay. Caasha, galabta xujaan kuusoo diyaarsaday.
Aad iyo aad. Waa tahay, xuja halkan uga jeeda. Haye.
Haye, marka waxaan rabaa inaan kuugu xujaysto.
Soo daa.
Waxaa tidhaahdaa, anigu naftirkeyga isleeyahaa bay ka jawaabtaa.
Haye.
Waxaad intaana iga daba dhehaysaa, deg degaana u dhehaysaa.
Haye, diyaar waa.
Wax aanan oran waan idhi oran maayo.
Waxaan hal mar igu soo celi, Samiira.
Maya, inaan dhameeyaan rabaa markaas aad tidhaahdo.
Haye.
Inay kaa kala luntaan rabaaye.
Haye.
Wax aanan oran waan idhi, wax aanan oran waan idhi oran maayo.
Haye.
Waxaan idhi ma oran oran maayo. Iigu yeera ninkii yidhi waa tidhi wax aanan oran aan idhi uu yidhi ha yidhaahdo.
Samir, halkaad iskaga dayso waa iska fiicnaa leed.
Maya, inaad ka jawaabtaa rabaa xujadaas.
Waa tahay Samiro, maadaama aad xujada igu xujaysatay, waan isku dayayaa.
Haye.
Waxaan idhi oran maayo.
Waa kuugu daadsantaha kuleeyaha Caashaay. Haddii aan eega daawadaha iminka qadka ku jira. Halo Westn.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii meeshaa joogto?
Ilaahay
Waan ka xumahay daawadahaasi qadka ayaa durbadiiba ka go-ay, Caashaay.
Xujo kalan kuu wataa oo teedii raba inaan kusoo furo, laakiin daawado ayaa qadka ku jira, ana ka qabto.
Haye. Haye.
Hello STN, hello STN, hello STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Hoodiyo Nasiib.
Waan ku dhahay, waan ku dhowahay walaal, waad mahadsan tahay. Magac Axmed Cabdi, joogta Ceerigaabo, Somaliland.
Magacaaga mar kale iigu ceediyey. Ceerigaabo, Somaliland, waan maqlay.
Sahra.
Waan ka xumahay Sahra oo Ceerigaaba inaga soo wacday, weliba meel fog Somaliland.
Aad iyo
Waan jeclaha inay kasii qayb qaadato, lambar qabsato, nasiibkeedana ay u qabato dhammaan dadka ku sugan Ceerigaabo, balse qadkii ayaa ka heliyay oo ay ka baxday, balse waan jeclahay inay dib ugu soo noqon doonto si ay nogala qayb qaadato.
aad iyo aad. Aad iyo aad. Caashaay, haddii aan eega daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo Westn.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii meeshaa joogto?
Waa Xasan oo kaasoo wacay Raamo.
Raamu waan maqlay, magacaaga iigu celi.
Waa Xasan Maxamed.
Xasan Maxamed oo Raamu jooga, galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Jawiga Mandheero waa sidee maanta ama Raamu?
Halo.
Aad baan kuu maqlaa, jawiga Raamu waa sidee?
Nambarkaygu waa saddex, waa fiican yahay, alxamdulilah.
Haye, nambar qabso haddii aad barnaamijka la socotay.
92.
Waan ka xumahay Xasan oo inaga soo wacay Raamu, gabi ahaanba nambarka 92 galabta kuma jiro nambaradii aan kusoo qaadanay barnaamijka. Hase ahaatee waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
Waa tahay, daawadahaasi wuu mahadsan yahay Samiiraay. Weli daawadayaasheena barnaamijka ayaa toos u daawanaysaan Hoodiyo Nasiib, muqbaahiyaha STN ayuu toos idinka imaanaya. Daawadayaasha ka qayb qaadanaya ayaan siin doonaa si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Aan siiyo daawadaha qadka ku jira. Hello STN, hello STN.
Hello STN.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Xalad ka
Galab galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Halkeed ku sugan tahay, magacaagii, halkaad joogto?
Waa Cabdifataax, magaalada Gaarisa, Kenya.
Cabdirasaaq, aad baan kuusoo dhaweynayaa saaxiibka barnaamijka.
Sheekada waan gaabin rabaa, waxaan rabaa inaan nambarkeyga qabsado.
Cabdirasaaq, TV-ga aad inaga daawanayso iska yara fogey, codkana sare noogu qaad. Cabdirasaaq, waad i maqashaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Haye, gudagal, number qabso, barnaamijka waad la socotaa.
Number 1 baan qabsan rabaa.
Lambar?
1.
Lambar 1 barnaamijkaba lama soconin, barnaamijkana lambarkaasi kama uusan mid ahayn. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay, waadna ku mahadsan tahay wicitaankaaga. Lambar 1 ayuu daawadahaasi Samiira ay qabsaday.
Aad iyo aad.
Lambarkana nooguma jirin, balse juhdigiisa iyo sida uu jeclaa inuu barnaamijka uga qayb qaato aad baan uga mahad celinaynaa. Daawadayaasheena kale ee barnaamijka ka qayb qaadanaya haddii aan siiyo fursadda. Hello STN, hello STN, hello STN.
Asalaamu calaykum.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, waa Xaawo joogta Kajiado.
Xaawo, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Tijaabi nasiibkaaga, Hoodiyo Nasiib, lambar qabso.
Lambar 80.
Lambar 80. Xaawo, waxaa kuusoo baxay muuqaal aada u qurux badan ama kilib yar oo aan kugu talagalnay, lambarkaasina xambaarsan, oo aan filayaa inaad ka heli doonto. Daawasho wacan.
Haye walaal, waan salaama.
Aada iyo aad.
Heedhe saray heedhe, sar daruuran oo maasa waa kabihiiye, mara abusarmaantiya dhacle baarka loo seesay, boqor wada siyaaqaysan, sindiyaal jiljila dhiibsan, tusbax dhowr sagaalaaba adigoo sidee, tusbax dhowr sagaalaaba iyo qool sunaad leexan, subeeciyad xidiya laafle, adigoo sideedaas hal iyo timaha oo soohan ku darsaday sifaha guudka, garashiya sariig sheegtay, sita bidix ka laafyooday, ma qofkaasi taa jooga? Markaad jijimadii iyo jimankii iyo boqorkii iyo dhaclihii iyo saddex qaydii iyo subiciyadii aad hagooganaysay iyo kabihii haddii Ilaahay ka dhigo figamuta isla hesho, khalaas weeye. Hadda halkaa anigoo joogo baa waxaa qaar qaawanoo gabdha ahoo yaacaya. Subxaanaka ya cadiim. Hadda salamadhlow gaabi, ha ku jabin saqlaa waalan, salow ololka hoy jooji, ha saloolan xaydaabka, ha ku bixin saloognaanta, ha sariiran waayeelka, sakatiga ka daabeesha, saha iyo afkala qaadka ha ka nixin hiddaa suuban. Gabdha yahow sidee weeye, ama gabdha yahow sidee waaye, gabdha yahow sidee waaye, ilbaxnimadu saas maaha, hadda suuf karkara maaha, sararaha banee maaha, qorqor suuniyaa maaha, dhabanada sibaaq maaha, sanka oo la mudo maaha, sakrad iyo xashiish maaha, sawir iyo riyaaq maaha, filin iyo sarcaad maaha, saxan reer galbeed maaha, kaba soo kal dheer maaha, suuriyo durduro maaha, sarsallow cid kale maaha, qof siloon ku daya maaha, wax sawaaba noqon maaha, sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha. Sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi waxaa wallah baa sidaa. Sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha, dhaqankaaga saydh maaha, Soomaali diid maaha, sidaa doonta yeel maaha, dhulka oo ku sidii waayin sabadoo la koro maaha. Xilliyada wax saareenka iyo saacadaha reeban, sabadiiyo rugtay joogtay gabarh timi ma saaloona, ma saaloona. Ku saliya rasuulkiina, salka dhiga guryaha seexda. Ilaa aniga waxaa la raaciya ummaddan iyo anshaxeeda iyo haddii la ka dhigo wanaaggeeda. Sunsunfalan waa kuwii xadka ka baxay ee gabdhaha ahaa. Sunsunfalan sidaafayda, sati fudud salaan sheegan oo intaa waa soconaya, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, la haysata war kama haysid intaa gacan. Sunsunfalan sidaafayda, sati fudud salaan sheegan, indha suhub afgeesaari, hadba surinka sheekeeya, sidan iyo sibaas yeela, ereyada saluugoo dhan kuma lihid saaray meel. Sumbo iyo maraadaa leh, inta sibiq dhaqaaqdaa leh, sagandaaqa jiitaa leh, inta marinka seegtaa leh, waxba aan sugayn baa leh, inta sharafka saydhaa leh, suuraafta maqan baa leh, xadhig lama sitaan baa leh, saca faarsanacay baa leh, barni sumal xadkeedaa leh. Heedhe sahlay heedhe, sugaantu iib maaha, erey iyo sunnee maaha, hugun iyo sitaad maaha, sidi iyo idaya maaha, salo iyo xajiin maaha, laba saaq ku gado maaha, waxaan saylad geyin weeye, sahdi iyo dareen weeye, bulsho saasaheed weeye, samaheeda mudan weeye, sawdkeeda diga weeye, sacabkeeda kulul weeye, marna baadisooc, marna baadisooc weeye, sahan iyo tilmaan weeye, dhaxal soo jireen weeye, wax ku saabsan meel weeye, socda iyo ka guro dhuuxa. Yani waxaan murtidan wixii murtiya dhuuxa ka guro oo maaragtay maskaxda, ilaa maskaxda cuntada la siiya waa ereyada, waa xidmadda maskaxda qadaysii. Heedhe saray heedhe, sarta hilibka dheehaaga, heedhe saray heedhe, sirta nolosha xoog maaha, dhagar iyo suryee maaha, surmaseegta dedan maaha, sibiq iyo hunguri maaha, sacab iyo kaleef maaha, sukrad iyo falxumo maaha, Hadba seeb u rogo maaha, salfo iyo kufaan maaha, damac iyo sandaha maaha, derajiyo saldana maaha, saro iyo dhalaal maaha, sidan iyo sidaas maaha, hadda sadadu lacag maaha. Intaa waxaan u socdaa u dagaalamaya waa anshaxa iyo qofnimada iyo haddii Ilaahay ka dhigo miyirka iyo maanka. Heedhe sara heedhe, bulsho saami loo tursay, shan siyood wax loo yeelay. Waa waqtigii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayay. Shan siyood wax loo yeelay, bulsho saami loo tursay, shan siyood wax loo ha sorry, shan siyood wax loo yeelay. Samir inay xigtaan maaha, surka inay dhigtaan maaha, inay
Ilaahay cimriga ha kuu raajiyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waa abwaanka weyn. Waan filayaa in badan inay weli dhegta u siraaricinayaan gabaygaasi qiimaha badan oo halkaa ka jeedinayay.
Caasha, annaguba abwaanka nagu baxayba wuxuu yidhi heedhe sahray heedhe, sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maa, macnaha ilbaxnimadu sidaa maaha. Aad iyo aad.
Waa yani casriga ayuu arkay, wax badan ayuu arkay. Marka waxa markay dadka waaweyn waxaa la waayeel kor waayeel waa wada indhee Soomaalida tiraahdaa.
Iyo aad.
Marka waxa wuxuu u muuqdaa inuu arkay hablaha in casrigu iyagu ula tegay marka ragga laga soo tago, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Gabaygaasi lagu magacaabo Sirta Nolosha, halkaasi aan oga gudubno. Daawadayaasha soo buux dhaafinaya qadadka si ay u tijaabiyaan nasiibkooda, balaan eegno. Halo STN, halo STN. Aan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Haddii aan eego daawadaha kale ee uu u saamaxay qadka. Halo STN.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii meeshaa joogto?
Waa Xasan oo hadda mar labaad soo noqday.
Xasan oo Raamu kasoo noqday.
Haa.
Haye, galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
Wanaagsana wacan.
Haye, haddaa number waa qabsatay ayaan filayaa.
Haa.
Haddii aad hal mar number qabsato, mar kale kuuma suurtagelaysa inaad barnaamijka ka qayb qaadato isla maalinkaas.
Number 98.
Waan ka xumahay Xasan, haddii aad mar number qabsato kuuma suurtagelaysa in aad mar labaad number qabsato. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan.
Waa dagaal.
Waa tahay Samiira, aad baad umahadsan tahay. Xasan markii horena isagoona barnaamijka la socon ayuu lambar sidaas lamida u qabsaday. Haddana sidoo kale waan uga mahad celinayna ka qayb qaadashadiisa, laakiin shuruudaha dhanka barnaamijka marka la eego, qof hadduu mar barnaamijka kasoo qayb qaato uu lambar qabsado, daawadayaasha kale iyaguna inay nasiibkooga tijaabiyaan inuu fursad u siiyo dhanka qadadka taleefanada. Mar kale waan kaaga mahad celinaynaa Xasano barnaamijka sida aad markaasi uga qayb qaadatay. Dhanka iyo daawadaha qadka ku jira haddii aan jaleeco. Hello STN, hello STN. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu markaasi ka baxay. Dhanka xujadeydii ayaan iloobin, barnaamijkuna waa gabagabo. Samiro, waxaad moodaa inaad iga carareyso maadaama aad xujadaadii igu xiratay aan keeni waayey. Tayda waa laga yaabaa inaad keento, anigu kuguma adkeynayo maadaama adi aad igu adkeysay. Sidaas ayaan kugu fududeynayaa. Waxaan markaasi wataa waxaan dhaho iga daba dheh.
Haye.
Waxay u dhaceysaa sida tan: weligaa waayeel ma maaweelisay? Si boobsiis ayaad u dhehaysaa. Weligaa waayeel ma maaweelisay? Weligaa waayeel ma maaweelisay? Weligaa waayeel ma maaweelisay? Saddex mar.
Meeqa jeer?
Saddex maraa lagaa rabaa.
Caash, horta waxaan islahaa may ilowdu.
Haye.
Weligaa waayeel ma maaweelisay? Weligaa waayeel ma maaweelisay? Weligaa waayeel ma maaweelisay?
Samiiro, waad qabatay, laakiin waxaad moodaa de inaad iga yara hal mar baad hakatay, space baad udhexaysiisay sida spaceyo fara badan, laakiin dhib ma lahan, xujooyin kale ayaa imaan doono.
Aad iyo aad. Caashay, waan kaa guuleystay ayaan ku leeyahay.
Saas u siin doonaa.
Ciyaarteena 1-0 ayay maraysaa, halkan aniga ayaa iska leh.
Waa tahay.
Daawadaha ugu dambeeya haddii aan siiyo qadka. Halo STN.
Hello.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa joogto? Magacaaga iyo meeshaa joogto? Waan ka xumahay, daawadahaasi waxa uu rabaa inuu TV-gii daawado, codkiisii uu ka maqlo, islamarkaana uu annaga telefoonka naga dhagaysto.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, waxaan idin leeyahay TV-ga iyo qadka telefoonka waxaa u dhexeeya qadar sikama ah, kuumana suurtagelaysa inaad codkaaga kasii dhagaysato TV-ga. Haddii uu kuu saamaxa qadka inuu kuu soo galo, waxaan ku leeyahay ka dhawo ka fogow aaladda aad islamarkaasi barnaamijka kala socotay. Haddii aadan awoodinna, waxaan ku leeyahay daawadayaal badan ayaa jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan, ee daawadayaasha qadka ha ka buuxin. Daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo STN, halo STN. Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacayga Rable Jabaati oo kaasoo wacay magaalada Dambas, magaalada Tarbaja ka koobsan oo Wajeer County.
Maasha Allah, magacaas iyo magaaladaas inaa iigu celisaan jeclaan lahaa.
Magaalada Dambas.
Haye, magacaaga iigu celi.
Rooble Jabaati.
Rooble Jabaati, maxaa Jabaati lagugu bixiyey?
Jabaati waxaa lagu bixi meesha tuulo yar on joogo, maamada hooyaday kelixa jabaatiga karin jirtay.
Aada iyo aad. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan ayaa ku leeyahay.
Wanaagsan oo wacan.
Haye, barnaamijka haddii aad la socotay number qabso.
Waxaan qabsaday number 79.
Number 79. Xasan, waxaa kuu soo baxday su-aal oo dadkao dhan ay garanayaan.
Haye.
Waxaan kaa rabaa su-aasha horta waa diini, maalinkiina waxaa laga yaabaa inaad ku dhawaad 40 mar aad tidhaahdo.
Haye.
Waxaad sheegtaa samica Allahu liman xamida, af Soomaaliya ku sheegaysaa samica Allahu liman xamida, qadar sakama ah ayaa kuugu socda.
Sami Allahu liman xamida.
Haa, maalintii in badanaa dhahdaa, qadar sakama ah ayaa kuugu socda.
Haye, wallaahi maalinta wax badan waa dhaa, laakiin af Soomaaliga af Carabiga hadda kuma sheegi kari.
Waa ka xumahay. Xasan oo jooga magaalada
Damas.
Aad iyo aad. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Wanaagsan oo wacan.
Haye Caasha, su-aashaanaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Samiiraay, su-aashaasi daawadayaasha ayaa kaa sugaya jawaabteeda. Dhegeysta ayaa la weydiiyey ama daawada ina la soo xiriiray wuu garan waayey. Sida caadada ahna waxaa ka jawaabaya adiga.
Anaa ka jawaabaya, laakiin anigii adaa kugu xujaysta.
laakiin Waxaa u muuqataa markii laga hadlo carabiga oo kale, Soomaalida lana waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay yidhahdaan qaarkood carab baan nahanay, laakiin Soomaalidaasaa rabnay inay qadka toos soo galaan si ay jawaabta noo siiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Caashahay, horta maalintii in badanaa dhahdaa samic Allahu liman xamida, marka waxaan kaa rabaa inaad isku daydo bal jawaabteeda.
Hadda adi haddaa sheegtay, hadda ani sheegaba, labaduba waa isku mar Soomaali, isku mid.
Maya. Maya, tan waa jawaabta aan kugu xujaysta, laakiin aniga rabo inaan daawadayaasha oga jawaabo. Samica Allahu liman xamida waa kelimad tasbiix ah oo markii salaada lagu jiro la dhaho, waana Alla wuu maqlaa qof walba oo ku xamdiya. Jawaabtu waa taas. Haddii aan dembi galana Ilaahay ha iga cafiyo.
Waa gartay, magaf waa Ilaahay. Waa tahay daawadayaal, dhanka barnaamijka ayaynu weli ku guda jirnaa. Samiira, waxaan rabaa inaan soo qabto sheeko yar oo igu soo dhacday. Barisimaadkii Soomaaliya waxaa la dhahay dadka waxbay iibin jiray, waxbaa la wareejin jiray. Hadda waxaan kusoo xasuustay jabaatiga wiilkaa yiri. Marka waxa la dhaho ceesh baa la wareejin jiray, ceeshkana warqad kuma xirno ama bac kuma xirno.
Aad iyo aad.
Marka qof haweeney baa wareejinaysay oo qeybaha gawaarida magaalooyinka ay dadkii marka waxay ku dhahaysay, "Ho ho ho, ceesh, ceesh makaa iibiya?" Markaa nin baa yara furuurihiisa dhexdoodii bay ceeshkii gaarsiisay, markaasuu goostay. Markaas tiri, "Waa kugu lacag." Maxkamad baa la tegey. Maxkamaddii markii la tegay, ninkii wuxuu yidhi, "Labadeeda furuuriyood dhexdooda masuuq baa ka furay ceeshka lagu iibiyo."
Aad iyo aad, waa sheeko aada u qosol badan dhabtii. Oo waxaan leeyahay Caasha, waad mahadsan tahay inaad sheekadaas nala wadaagtay. Guntii iyo gunaanadkii ayaanu soo gaarnay daawadayaal. Galabta intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Hooda iyo Nasiib oo galabta ay idin daadihinayeen anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Caagane. Waxaanu kusoo gabagabeynaya kaalimaha suugaanta. Daawasho wanaagsan.
Sidii gaygayna hooya buhood la garowa iyo Mudug amase goonyaha Jigjiga oo intuu biyo dhigay habeenbaad geeyooy quruxdeeda leeday. Sidii gaygayna hooya buhood la garowa iyo Mudug amase goonyaha Jigjiga oo intuu biyo dhigay habeenbaad geeyooy quruxdeeda leeday. Waxaad tahay garasho badan, goobbaad tahay iyo dhalaad, dumarba lama aad gudboonide, hanay ma isguursanaa. Waxaad tahay garasho badan, goobbaad tahay iyo dhalaad, dumarba lama aad gudboonide, hanay ma isguursanaa.
Qariyo amase geelintuu markaa dhalay naqiyo godan barwaaqa joogaad geeyooyi quruxdeeda leede. Waxaad tahay garasho badan, goobbaad tahay iyo dhalaad, dumarba lama aad gudboonide, hanay ma isguursanaa. Waxaad tahay garasho badan, goobbaad tahay iyo dhalaad, dumarba lama aad gudboonide, hanay ma isguursanaa.
Sidii shanta gacal wadaagtiyo Afrika geestaynu leenahay, amase calankeena ku sudhan, adaa gaariga mudan sharaaf rabow